Kulan waxaan daawad meel walba oo joogtaan, mar kale waxaad kusoo dhawaataan update-ka ugu dambeeya ee mar kale laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas waan sidhaan xiiso leeyihiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada. Mar kale waad la wadaagi kartaan haddaad warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaabsaad warbixinada aad u daalacataan. Hadda warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaan filimka Brahmastra, kaas lacagaha uu ka sameeyey sida guud gudaha Hindiya iyo dibadiisa, asagoo filimkan markaan uu noqday mid ka degay qeybaha tiyaatarada ee Hindiya iyo meelaha ka baxsanba. Brahmastra ayaa waxa uu ku dhameystay lacagihiisa sida guud, asagoo uu keenay qaybta Hindiya lacag gaaraysa 230 karoor, waxaana sidoo kale jiray inuu ka keenay lacag gaaraysa 23.75 karoor qeybaha luqadooyinka ee qaybta koonfurta, taasoo sidoo kale markaan wadarta guud ee filimkaasi ka dhigaysa 254 karoor ee gudaha Hindiya oo ideel. Filimka ayaa sidoo kale waxa uu lacaga fiican uu ka sameeyey meelaha Mumbai iyo Delhi iyo UP, halka Mumbai uu ka sameeyey lacag gaaraysa 70 karoor, qeybaha Delhi iyo UP wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 50 karoor, kaas oo marka loo fiiriyo lacagaha guud ee qeybta centerka ee B E C ba uu ka ahaa mid ka keena lacaga iska meel laxaada. Filimka ayaa markaa loo fiiriyo qeybaha Nizami iyo Andhra, waxa uu filimkaasi uu ka keenay lacag gaaraysa 14.50 karoor, iyo sidoo kale qeybta Hindiyana wuxuu ka keenay 19 karoor. Telugugana lacagihiisa guud markaan waxay gaaraysaa 33.50 karoor, taasoo ka dhigaysa filimka labaad ee ugu fiican kaasoo bandhig fiican ka sameeyey qeybaha Hindiya kuwaasoo ka baxsan filmada koonfurta Hindiya, kadib filimkii Hollywoodka ee Avengers Endgame, kaasoo markaan laga yaabo inuu suurtagalnimada filimka Avatar ee qaybta Hindiya saaran markaan oo laga yaabo in lacagtaas uu kala wareega filimka. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu lacagaha sida guud Hindiya iyo sidoo kale qeybaha ka baxsan ee dibaddaba uu ka keenay lacag gaaraysa 400 oo karoor, taasoo ka dhigaysa filimka tobanaad ee filmada Indian originalka kaasoo 400 karoor ka keenay qeybaha Hindiya. Filimada kale sagaalka filim kalena waa filimada Dangal, PK, Bajrangi Bhaijaan, Sanju, Sultan, Tiger Zinda Hai, Padmaavat, Dhoom 3 iyo sidoo kale War. Wuxuuna noqonaa filimkan marka laga baxa Pandemic filimkii ugu horeeya ee lacag 400 karoor ka keena gudaha Hindiya iyo dibadiisa lacagta guud marka la isku geeyo. KGF 2 ayaa wuxuu yahay filimka reer koonfur kaas oo ku dhameystay lacagihiisa guud 585 karoor gudaha Hindiya iyo dibadiisaba. Sidoo kale filimka labaadna waa RRR, kaas oo 388 karoor keenay Hindiya. Ayaa markaan wuxuu ka dhigaya filimka Brahmastra filimkii labaad ee bandhig ugu fiican ka sameeyey ee filimada koonfurta Hindiya marka la isku geeyo, kaas oo filimkaas markaan uu maraya lacagihiisa guud 331 karoor ee gudaha Hindiya. Haddaba Brahmastra ayaan isla eegi doonaa lacagihiisa uu sameeyey. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu sameeyey 142.91 karoor. Isbuuciisa labaad wuxuu sameeyey 50.48 karoor. Isbuuciisa saddexaad wuxuu sameeyey 28.4 karoor. Isbuuciisa afraad wuxuu sameeyey 5.98 karoor. Isbuuciisa shanaad wuxuu keenay 1.81 karoor. Isbuuciisa lixaad wuxuu keenay 69 lakh. Isbuuciisa toddobaad wuxuu keenay 27 lakh. Isbuuciisa sideedaad wuxuu keenay 4 lakh. Isbuuciisa sagaalaadna wuxuu keenay 1 lakh. Sida guud waa 230.23 karoor. Sida guudna waa 288.93 karoor. Qeybaha Hindiya ka baxsan wuxuu keenay filimkaasi 14,150,000. Sida guudna waa sidoo kale 1,012,084 oo doolarka Mareykanka. Sida guudna filimkaasi waa 4,177,000. Filmada qeybaha luqadooyinka lagu duubay koonfurtana waxa uu keenay 23.75 karoor. Sida guudna waa 29 karoor oo nadiif ah. Sida guud gudaha luqadooyinka Hindiya lagu turjumana waa filimka waxa uu keenay 430.77 karoor. Guud ahaan daawad, intaan kusoo xirna warbixinada aan ku eegayna filimka Brahmastra lacagaha uu ka keenay gudaha Hindiya iyo meelaha ka baxsanba, asagoo filimkan markaan box office iskaga degay. Intaan kusoo xirna warbixintan, dad ka heshaan la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.